Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inaanu shirka uga yeerin Ben Gvir iyo Smotrich si ay kulanka uga soo qayb galaan. Waaye marka maxaa leeyahay, dooda ugu horeysaba horta qarashka, qarash badan loo baahan yahay, ciidan badan in la keenaa la rabaa, maarata hub cusub ba la keenaa la rabaa, lasoo gado waxyaabo badan. Hubkan hadda meesha ma loo babac dhigi karo. Meesha waxay u baahan tahay ciidan fara badan, wax walba in la keeno, qalab la keeno, si markaa sidii cagafta oo kale dhinac inta laga soo bilaabo magaaladii Gaza oo dhan la qabto. Taasna suuragal ma ah. Rag baa wax kaala dhexeeyaan, iska soo qaba maaha. Ciidanku marka way og yihiin meesha. Marka waxaa jirta laba koox waaye, siyaasiyiinta iyo askarta. Askartu waxa meesha ka socda way og yihiin, igu soo bood inaysan ahayn, laakiin nimankan siyaasiyiinta ah ayay bahashu la fududahay. Haddaba marka goordhow Aljaziira ayaa iyaduna kulankaa wax ka qortay. Waxay leedahay, joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa goordhow isna wuxuu qoray oo soo xiganaya mas-uuliyiin dhinaca siyaasadda ah oo Israa'iiliyiin ah in maaragtay weli aan la gaarin go-aan kama dambays ah oo Netanyahu uu ciidanka ku amrayo inay ku qaadaan weerar cusub oo meelaha kala duwan ee Gaza ah, si markaasi Gaza loo qabto. Marka go-aan rasmiya weli Netanyahu arrinkaa kama gaarinaa leeyahay. Laakiin waxay leedahay Aljaziira, abaanduulaha ciidanka Iyaal Zamir ninka la yidhaahdo waxa uu sheegay inuu iscasili doono haddii khudadan ama tallaabadan lagu adkaysto oo la yidhaahdo ilaa wa ilaa si kaamil ah kusoo qabo Gaza. Marka wuxuu yidhi waa la joogi lahay Gaza iyadoo bannaankeeda la taagan yaha, marba la galaya, lasoo noqonaya, ciyaalkan alyaasiinka wata nafta u keenay askarta eber ka dhigeen. Marka askartii amar socda in la yidhaahdaa waxbaa ka dhacay uu leeyahy meeshaas, aniga waxa meeshaa ka dhacaya kuma jiro. Marka sheekadu marka way nusan tahay. Kulanka nimankii marka hadday hawshiisii ku jiraan, jaa wararkan soo dusdusay ayaa la helay, laakiin kulanka natiijadiisa iyo waxa uu Netanyahu meesha ka sheego iyo go-aanka uu amarada uu bixiyo waa la arki doonaa. Weli way dhiman yihiin. Barnaamijkayga caawa ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii kulanku soo dhammaado. Marka hawshaa sidaas ayay u soconaysaa. Sheekada kaleoo xiisaha leh ee Israa'iil gudaheeda aadka loo hadalhayo oo warbaahinta Israa'iil laga hadalhayo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a askarta dhaawaca ah qaaraa maskaxiyan u wareeray. Kuwiyaa marka waxay leeyihiin askarta taliyaasheenna ah iyo si xunay noola dhaqmayaan. Marka annagu maaragtay maskaxdeena waa isku buuqsan tahay dagaal iyo waxaan. Iyaguna waxay leeyihiin iskuma buuqsanidiin, waa beyntiin, dagaalkaa diidaysaan. Marka waxyaabo badanay noo diideenoo naga gooyeen. Marka haddaan arrinkaa wax laga qaban, annagu tallaabaan qaadaynaa. Waxay ku hor mudaaharaadayaan wasaaradda gaashaandhigga horteeda Khamiistana. Mudaaharaad weynaa isku ballansaneen dheheen. Askarta wareersan oo dhan oo soo dhaawacatay aa isku imaanaysa. Beenaana nalaga sheegay dheheen, dadkeena maskaxyana iskugu buuqsan. 10,000 waxaas ma jiraanay dheheen, 27,000aanay dheheen, 27,000 oo askari oo maskaxiyan isugu buuqday. Weliba waxaan kaloo idiin sheegaynaa ay dheheen, 27-kan waxaa ka sii darnaa doonta 3 sano kadib 100,000-aan gaarayna ay dheheen oo wareersan oo waalan. Maxaa dhacay? Kuwa hadda meel yar iska haysta kulaha xarigga markuu go'i rabo meeluu iska haystaa mog. Kuwa marka kulaha maskaxdooda ay tahay kulaha, marka midba maruu soo furmaa kulaha. Marka 100,000 waa gaarinaa. Marka sheekadaasa waxay noqotay sheeko la yaab leh. Netanyahu kuwii fiyoobaa uu qaati ka taagan yahay, kuwa waalan hadday uga soo darsamaan maxaa yaalaa laleeyahay. Marka adeetusoo wararkan xiisaa leh ee hadda la hadal hayo, jiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay militariga dhaawacmay, gaar ahaan kuwa xoogaa maskixiyan isku buuqay, ayaa waxay sameeyeen olole ay markaasi xukuumadda ay kaga soo horjeedaan. Haddaba warbixin ayay maaragtay laga qoray sheekadan. Waxaa leeyahay askartan Iyo saraakiil iyo askara isugu jiraan dhaawacmay oo weliba dhinaca nafsiyan u wareersan ayaa waxaa la sheegay inay samaynayaan mudaaharaad wasaaradda difaaca horteeda ah iyo xarunta hoggaanka abaanduulka ciidanka ayaa mudaaharaad ayay ku samaynayaan. Waxayna sheegeen Khamiista in mudaaharaadkaa ka weyn uu dhici doono. Marka waxay leeyihiin tirada hadda cadadkeenu wuxuu dhan yahay 27,000, laakiin wuxuu gaari doonaa ay leeyihiin 100,000 3da sano ee soo socota. Nimankanu marka warkoodu waa cadyahay, dadka waalwaalana xamlo sameynaya doosha meesha. Marka waxay leeyihiin askarti waxa waalima jirtay, fulanimo waa dagaalkay diidayaan. Nin kasta wuxuu leey ah waa waalana, maskaxdaa laga galay. Marka meeshii inay waalan yihiin iyo kalaa la kala garan waayay dadkiyaa leeyahy. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale, ninkii Siisi ahaa ayaa maanta wuxuu sheegay, maalmahan oo dhan waa la xamanayay, may waxaa la yidhi qof xantiisa moog ma jiro, moogtahay ninkan. Marka waxaa la yidhi ulakacay Masar waxay u xirtay Siisi iyo macbar Rafax, gargaarka inay ka geliyaanay ahayd, way diideen. Marka ninkii marmarsiyo marka maanta u samaynayaa wuxuu leeyahay annagu meeshan maxaabiisaa la daynaa iyo kan iyo meesha way ka weynaatu dhah, dadkan in maaragtay la gaajaysiiyo oo qadiyadooda meel looga dhaco, laga safriyo waddankooda la rabaa. Marka haddaan xuduudka furno, dadkanna way gaajaysan yihiin, way iska soo yaacayaan inta ay rabto Israa'iilna intaas u ah. Annagu wixii gargaaray waxaasaan u furaynaa maahane, laakiin dadkan in la haajiriyo, dhulkooda laga haajiriyo sida Israa'iil ay Maraykan ay rabaan ma yeelayno dhahay. Marka ayagu haddii xuduudka aan furno dhibkaasaa imaanayo kuleeyahay ninkaas. Marka aan iditusoo wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray wakaaladda wararka Anadol, waxay leedahay Siisi wuxuu sheegay dagaalka Israa'iil ee Gaza ka socda inuu hadda isu bedelay gaajaysiin, xasuuq iyo in qadiyadda Falastiin meesha laga saaro. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa Talaadada maanta ah wuxuu ka sheekeeyey dagaalka Gaza, wuxuuna sheegay inuu dagaalku isku bedelay gaajaysiin, xasuuq iyo in dadkan la sifeeyo oo meesha laga qabsado Falastiin. Kelimadan ayuu jeediyey madaxweynaha Masar xilli uu shir jaraa'id ay wada qabanayeen isaga iyo madaxweynaha Vietnam Lawong Kuwong ninka la yidhaahdo, kaasoo booqasho ku tegay caasimadda Qaahira. Siisi waxa uu sheegay dagaalka Gaza ka socdaay waxa uu markii hore ujeedadiisu ahayd in maxaabiis iyo waxa kan la sii daayo, laakiin hadda wuxuu isku bedelay in dadka la gaajaysiiyo, la xasuuqo, qadiyadooda meel looga dhaco si markaa meesha looga saaro. Way marka ninkan marka wuxuu leeyahay sheekadaasay nimankanu damacsan yihiin. Xuduudka marka haddaan furno, dadkan gaajaysan oo meelay aadaan waayo way soo cararayaan, waa looga soo baxayaa, dhulkiina way qaadanayaan. Annaguna marka waxaan rabnaa dadka inaan meeshooda ku hayno. Aa ku haysida gargaar maa u haysaa? Ma gelisa gargaar? Gargaar ma gelinaayo, meesha waa ku hayaa uu leeyahay. Marka arrinkaa isaguna dood badanaa marka ka taagan. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib, Ingiriiska oo qirtay inuu u basaasayay Israa'iil muddo, isagoo diyaaradihiisa istidlaaca ama kuwa wax basaasa ay mar walba dul heehaabaan Gaza si ay maxaabiista u ogaadaan meesha lagu hayo. Haddaba ma ogaada Ingiriisku mise hawshaas? Tan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Ingiriiska ayaa qirtay in diyaaradihiisa wax basaasa ay Gaza basaasaan. Sheekada marka waxay ka dambeysaa leeyahay nin wariya oo caana oo Ingiriisa ayaa magaalada London wuxuu kula kulmay taliyaha ciidanka cirka Ingiriiska. Markaasuu social mediaha soo dhigay. Taliyihii wuxuu leeyahay, waxaan ku weydiinayaa, waxaad nooga warantaa basaasidda Ingiriisku ay basaasaan Gaza oo Israa'iil ay u basaasayaan, arrinkaa diyaaradaheenu ka qayb qaadanayaan oo qoladan dadka xasuuqaysa wax loo basaasaya, ka waran. Ninkii isagoo cararaya oo aan wax ka jawaabin ayuu gaari galay, waa lala tegay. Ninkii taliyaha ciidamada cirka Britain ahaa wuu orday. Sheekadu markaa kadib way qasantay social mediahii Ingiriiska wixii oo dhan. Hadda marka maxay leeyihiin Ingiriiskii? Way qiranayaan. Marka waxay leeyihiin waan basaasaynay, ujeedadeennuna waxay ahayd maxaabiista halka lagu hayo inaan markaa helno, Israa'iil u gudbino.
Laakiin waxba waa arki weynay taaganyihiin. Maxaa la arkaa? Niman dhulka hoostiisa lagu hayo maa la basaasa meeshaan. Marka sheekooyin kalaa socda. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, warbixino ka soo baxay xukuumadda Britain ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha waxbasaasa ee Ingiriisku leeyahay ay dusha sare ee Gaza joogaan si ay u kaalmeeyaan Israa'iil oo waxa ay basaasaan ugu gudbiyaan. Jariirada la yidhaahdo Times ee kasoo baxda waddanka Britain ayaa waxay sheegtay warbixinno laga helay dhinaca xukuumadda Britain inay qirteen in diyaaradaha waxbasaasa ay markaa dul heehaabaan Gaza si ay markaa Israa'iil uga caawiyaan helidda maxaabiista ka maqan. Marka waa kaas meeshaa. Marka Israa'iil keliya ma joogto markii lalahaaba goormay ahayd, cid kasta nimankanu la shaqaysa oo ku jirta oo hawsha la wada, laakiin reer Gaza wax la jooga male oo aan ahayn Xuutigan oo marmar drone iyo gantaal soo rida maahane, cid kale oo kaalmaysa malaa lagu leey. Haddaba marka waa arkaynaa wixii soo kordha, barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Ha iloobinina qaybteennii ama channelkeennii Qisooyinka Nadaara 2 oo aanu soo gelinay qisadii maanta oo Talaado ahayd, halkaas oo iyaduna dad badan ay ku xiran yihiin. Marka ha lagu faysteeyo barnaamijkii waa naga intaa. Fakari aragti noo soo qora, like gareeya oo share gareeya. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.